Laakiin haddii intaaba mid ka mid a aadan ahayn, su-aashan jawaabteedana aad hayso, aad iyo aad baan kuugu hambalyanaya, sababta waxaa tahay qof wax badan og. Okay, xitaa gaadhiga yaraad arkaysa, odayga yara mulkiilaha, oday mulkiilaha waa farmerka, odayga kale waad garanaysaa. Odayga gaadhigiisa Land Roverka ah waa gacan ku samays, ma aha wax computer lagu sameeyey, gacanta ayaa lagu sameeyey, waana bir buu ka samaysan yahay. Okay, haddaba balaas yara amaane, buuggii qalin baa doonana, haddaanu ka shaqaynana. Okay, kani waa maxay? Waa buug, kanna waa qalin. Iminka aynu ka shaqaynana, ila socdo. Halkii second maxaa la odhan jiray? If halkii second ama Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan mar kasta inoo daawataan. Okay, maanta waxaynu ka hadli doonaa film aad iyo aad cajiib ah. Filimkan waa film cartoon ah, magaciisa kule kuu sheegi maayo, thumbnailkaad kusoo aragtay ama titleka kore, laakiin filimkan waa film yaraantii aad daawatay, aniguna aan daawaday, haddii aadan ahayn kuwa qurbaha kusoo raagay. Filimkan markii aad daawan jirtay, waxaa laga yaabaa inaad ir zero simple is odhan jirtay, waa film ciyaalka loogu talagalay, computerna lagu yara sasameeyey. Okay, haddaba waxaan kaa jaahiltirayaa fikirkii khaldanaad filimkan ka haysatay. Waxa ay samayntiisu ka hawl badan tahay filmaanta caadiga ah aynu mar kasta daawan. Okay, Shaun the Sheep waxay haysataa 5 milyan wax ka badan oo fans ah xagga Facebooka. Innaguna maxaan haysanaa? 100 milyan baynu caawa galnay.
It's the motherfucking Eagle Double G.
100 milyan maaha, wallahi billah, 100 keliyan caawa galnay ma malayn. Idinkaa 5-ta milyanna gaarsiin karay. Salow Soomaalidu 5 milyan may dhan tahay?
So here you can actually see them, they're visible.
Marka hore waxa ay qoraan story. Marka hore waxa ay qoraan story. Storygaas waxaa la sawirayaa dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhex dhacaya episode kasta ama xalqad kasta waa la sawiraya. Kadib waxaana la adeegsanaya oo lagu sawirayaa story board. Waxaa sawiraya artistayaal gacantu ay u fadhido. Kadib sawiraantaas la sawiray ama pageska sawiraanta ah waxaa la gelinaya computerka, waxaana la adeegsanaya program rough version ah oo la isticmaali jiro, animatic la odhan jiray, animatic. Okay, haddaba iminka waxaynu aragnay in storyga la sawiro, kadibna computerka lagu xareeyo. Kolley waad qiyaasi kartaa, dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhex dhacaya waa la sawiraya, fartii dhaqaaqdaba waa la sawiraya. Haddaba intaa maadaama soo aragnay, waxaynu arki doonaa qaybta kale oo ah sida dhismayaasha, beerta, guryaha, meesha ay ku nool yihiin loo sameeyo. Waxaad aragtay haddaad daawato ama filimkan aad daawan jirtay in ay u eg tahay reality, goobta ma lagu matalayo filimka ama goobta uu ka dhacayo filimku, hadday beerta noqotay, haddii guryaha noqoto. Haddii aad sidaa aaminsanayd, malahaaguma khaldana, aad iyo aad bay maskaxdaada u shaqaynaysaa. Si ay markaa u suuro gasho in ay xaqiiqada u ekaadaan guryahaas, waxaa la diraa photographers si ay sawiraan usoo qaadaan, waxayna soo sawiraan guryayaasha ama beeraha dadow, beeraha dadku ay leeyihiin ee miyiga ah. Haddaba miyigooda way soo sawiraan, kadibna sawiraantaas ayaa la naashnaashaa oo la qurqurxiyaa oo loo adeegsadaa filimkooda. Xitaa gaadhiga yaraad arkaysa, odayga yara mulkiilaha, oday mulkiilaha waa farmerka, odayga kale waad garanaysaa. Odayga gaadhigiisa Land Roverka ah waa gacan ku samays, ma aha wax computer lagu sameeyey, gacanta ayaa lagu sameeyey, waana bir buu ka samaysan yahay. Okay, haddaba maadaama oo juhdigaa badan la galay, la diyaariyey qaabkii filimka meeshii lagu samayn lahaa, designkeeda ama meeshii filimka ka dhex dhici lahaa la diyaariyey, waxaa dhiman qaybta ugu xiisaha badan oo ah animation garayntii Shaun the Sheep. Shaun keliya ma aha, xitaa eyga baa ku jira, odayga yara farmerka baa ku jira, sidoo kale dibiga. Okay. Haddaba si aan qaybtan xiisaha badan aynu u galno, waxaan jeclaan lahaa inaan faahfaahin kooban ka bixiyo ama aan su-aal ku weydiiyo. Su-aashu waxa weeyaan, ma aaminsan tahay in video ka samaysan yahay sawirro laisku geegeeyey? Su-aashan keliya waxaa ka jawaabi karaya cidda photographerska ah ama cameramenska ama wax edit karaysa ama howlahaas ku jirta. Laakiin haddii intaaba mid ka mid a aadan ahayn, su-aashan jawaabteedana aad hayso, aad iyo aad baan kuugu hambalyanaya, sababta waxaa tahay qof wax badan og. Okay, haddaan tusaale ku siiyo, iminka kaamaradaydu waxa ay duubtaa 60 frame per second. Haddaan kuu jilciyo, 60 frame per second waxaa laga wadaa halkii second waxay qaadaysaa 60 sawir si ay hal second oo video u samayso. Halkii second waxay isku geynaysaa 60 sawir si ay video u samayso. Way jiraan kuwa 25 per second ah, 30 frame per second, 29 way jiraan. Yacni siyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa inaan muuqaal kasoo diyaariyo. Okay, pointigeenu maanta intaas ma aha, waxa weeyaan keliya inaad fahanto ama idea aad ka haysato. Tusaale kale haddaan ku siiyo, animationkan iminka aad arkayso waxaa la sameeyey beri hore. Waa animationkii ugu horreeyey ee la sameeyey. Waxaa laga sameeyey sideed sawir oo keliya. Waad aragtaan bilaa tayadiisa, sababtoo ah sideed sawir oo keliya laga sameeyey. Hadda waxaa sameeyey Thomas Edison. Waxba yidhaha annaga waxba nagama gelin, laakiin ujeedkeena waa maxay? In aynu fahanno qaabka loo sameeyo animationka. Sidoo kale mid kale aan ku raaciye, Shaun iyo eyga iyo farmerka iyo waxan waa gacan ku samays, iyaguna wax computer lagu sameeyey ma ah. War horta waxa computerka lagu sameeyey miyuu ku jira gacan ku samayska? Waan u malaynaya, laakiin waxaan ka wadaa boombalaha caadi baa gacmaha loogu sameeyay. Iminka Shaun miisaankeedu waxa uu dhan yahay 100 gram. Okay, dherarkeeduna waxaa la yidhi waa 17 centimeter. Waxaa lagu sameeyey.
Muddo toddobaad iyo badh ah, one week and half baa lagu sameeyey. Bal waayahay, hadduu dherarkeedu 17 centimeter yahay, miisaankeeduna 100 gram uu yahay, bal dadka nutritionka barta ama caafimaadka barta, islaantaas miyay culus tahay, may dhuuban tahay, ma underweight ba, ma overweight ba? Bal soo saara bal BMI geeda. War maxaa badahayna geliya inagu? Ma caafimaad baan baran? Okay, haddaba waxaan isla fahnay hadda in animationka ama waxaan la animation garaynaya iyagana laftirkooda dhoobo ama gacanta wax laga sameeyo, wixii doonaba wax laga sameeyo. Okay, haddaba sidee loo dhaqaajinaya? Sida loo dhaqaajinaya waa barta ugu muhiimsan aynu u soconno. Hadda inaad concept guud ka haysato ama fikir guud ka haysato ama aad xoogaa ka fahantay baan rajaynaya. Okay, haddaba aynu u nimaadno sida loo animation gareeyo. Haddii aanu ka horeyno eyga ama Shaun saaxiibkii sida loo animation gareeyo, bal clip yaroo kamid a aynu soo qaadano. Waxaa la sameynaya xariifkan iminka eyga ah, waxaa la rabaa in la dhaqdhaqaajiyo ayaa la rabaa. Kadib maxaa la sameeyey? Kursi yar baa lagu fadhiisiyey, waa la habeeyey, si fiican buu u fadhiyaa. Kadibna animatorka ayaa soo dhaqaaqaya, indhihiisa ayuu laabaya, kadib wuxuu ka dhigaya wax liibsanaya. Marka uu laabo, kaamaradu sawir bay qaadaysaa. Kadib haddana caadi buu ka dhigaya, sawir kalaa la qaadaya. Haddana fartu ama gacantu ka yara dhaqaajinaya, sawir kalaa laga qaadaya. Haddana mar kale sawir buu qaadaya, haddana mar kale sawir kale uu ka qaadaya. Hawshan waa hawsha ugu adag ee animatorsku ay qabtaan, sababtoo ah hal second oo keliya si ay u sameeyaan, hal second oo video ah si ay u sameeyaan, waxa ay ku qaadatay 12 sawir. Hadda ma aha daqiiqad, waa hal second, ilbiriqsi keliya maxay ku qaadatay 12 sawir inay isku geeyaan. Haddaba aynu isla eegno final resultiga sida uu noqday 12-ka sawir ee laisku geegeeyey. Bal siduu noqotay aan isla eegno. Hal second oo aygaa yar indhaha isku yara qabtay, kadibna nacnacaysa u leefay baa waxay ku qaadatay 12 sawir. Bal qiyaas 5ta daqiiqo ee video ah imise ay ku qaadan kartaa? Bal aynu xisaabino. Kole xisaabta ku wanaagsan, bal ardaydii galaaska aan qaraaco. Okay, laakiin cid xisaabta igaga wanaagsaneed ma jirin baan malaynaya. Bal aan yara amaane. Buugii qalin baa doonana, haddaanu ka shaqaynana. Okay, kani waa maxay? Waa buug. Kanna waa qalin. Iminka aynu ka shaqaynana, ila socdo. Halkii second maxaa la odhan jiray? If halkii second ama
2,000 years later.
Waanu ka shaqaynay. Halkii second waxaa ku jirta, waanu nidhi, 12 sawir, soo maaha? Haddaba 60kii second oo la mid ah hal daqiiqa maxaa ku jiraysa? 720 sawir. Halka shantii daqiiqo ee animationkan ah uu ka kooban yahay 3600 oo sawir. Wow! Markaasaan iriska odhan jirnay waa wax yaroo simple oo computer lagu sameeyey ama la animate garay. Hadda bal marka aad ogaatay dhibaatada ama juhdiga ama waqtiga intaa leeg laga maro, maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya? Bal commentiga noogu soo qor commentiga. Aynu haddaba soo koobno filimkan. Marka koowaad maxaan nidhi? Story baa la qoraa. Story baa la qorayaa oo ah sida ay wax u dhacayaan oo sawir ah. Waxaa lagu sawirayaa storyboardka iyagoo sawira, artistayaal gacanta u fadhidaana sawiraya. Intaa waan soo fahnay. Okay, marka intaa la sameeyo, waxaa loo imanaya dhoobadii ama wixii ay sameeyeen, bombaladii yaradiisi sameeyeen, kadibna way animate garaynayaan. Haddaba marka la animate gareeyo, animate garayntiina waa ningan soo sharaxnay hadde. Maxaa lagu sii darayaa oo aanaan sheegin? Sound effect baa lagu sii daraya. Sound effect waa maxay? Waa shanqadha ama jabaqda la raaciyo filinka si uu dhadhan u yeesho. Dhadhan waa milixda videoga. Iminka tusaale ahaan clip yara aygan kugu soo celiyo.
Bits
Maxaad xagga ka maqlaysay? Inuu marka uu leefayo shanqar sameynayay waxyaabaha, soo maha? Okay, waxaan rajeynaya hadda inaad si guud u fahantay. Kolley muuqaal kale laga yaaba inaan kasoo sameyn sound designing iyo howlahaas iyo filmmakinga iyo badaha, muuqaalo kale insha Allah kaga hadli doonaa, laakiin hadda concept guud inaad ka haysata baan rajeynaya. Waxaan rajeynayaa hadda inaad waxyaabo badan aad ka fahantay filim kartoonkan Shaun the Sheep. Haddii aad barnaamijkan ka heshay, like saar, sidoo kale subscribe iyo share iyo waxyaabaha kuma dhahayo. Berigii hore subscribe iyo waxa la iskugu diri jiray waxay ahayd in uusan qofku garanaynba subscribe waxa la yidhaha. Markaasaa saacad in la kala dhicin jiray oo la odhan jiray waa subscribe saar, meesha haraa casta imika waaba la madoobeeyey, meesha case mise waa la cadeeyey, ma garanayo. Marka kulli haddii aad ka heshay wixii uu maaragtay dee Ilaahay ku baray, saar oo subscribe iyo share iyo waxa comment isku wada raacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.